Qorraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qiimaheedi leedahay qof mid lama amaano qalad looma hayste Qorayshtii haweenkay nayrusku waa ciid wanagii adduunyadu waa nuur kalkacalkuye naruuroy waa nuur kalkacalkuye nasteexoy naftamow xidigisa nacab mayska celisa waxaadna wilaysiyo naquma ku cuntamaya inaguna nasiibkeen nasiibka nasiibkay ma ku naaxi doonaa jacaylkii dhabtahaa soo dhowaatay halistiisii markaad iga dhaqaaqday bal inaan ku dhirado dhexdaan xidhanaya malmal baan dhitaysane dhoof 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 nooli kulanti hadhantaalin cashaqa dhaqsa waad u soo noqon.
Soo noqon. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereeye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaa barbarkayga fadhiya walaalkay Muuse Axmed Iidaan oo loo wada garan og yahay, badankiina aad taqaanaan, oo loo yaqaan Iidaan Yare. Saaxiib, soo dhow.
Dheerayo, horta aad baad mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada, aad baan idin salaamayaa. Anigu waan dhowey, meeshana waa meeshaydii. Asxaabta dee intii hore aan halkan soo fadhiisan jirta horta iyaga waan isgaranaynaa, laakiin inta dambe kugu soo biirta ayaan caawa Suranahay kuwaasaan leeyahay soo dhaweeya.
Sharaf iyo karaamo. Dhammaantood way ku wada garanayaan. Muuse Axmed Iidaan ama Iidaan Yare waxa weeye oo dadkaanu goobtan ku wada xiijin jirnay, muxuu ahaaye, cid walba.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Markaa nin ku cusub maaha, laakiin inuu barnaamijka Hibada Codka keligii soo fadhiisto Ayaad caawa ku cusub tahay.
ayaan caawa ku cusub. Aad iyo aad.
Saaxiib, bal soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad waan dhowahay.
Sharaf iyo karaamo. Barnaamijkeena shuruucdiisa ama sharciyada barnaamijkeena aynu u jidaynay waxaa kow ka ah in markuu qofku sidan usoo fadhiisto, kulley sharciga lagu tilmaami maaye, intaan lagu waraysan oo aynaan howlo fara badan dee ma garanaysaa aynaan dhex gelin, inaad codka dhac ku siisa bulshada dhexdeeda ha arkaane.
Waa si fiican. Kulley dee xaggaay qaraami un baan u badanahay.
Waa kugu aqaan.
Waxaynu qaadan doonaa hees Allah u naxariista u lahaa Bacalwaan.
Haya.
Faraskaagii laga badi.
Faraskaagii Laga badi.
laga badi. Ayay
Inaad waaweynka waxaad ku jeclaatay waa garan waay. Waay, sii daa.
Allah u naxariisto. Hees ku xidhanaya sida.
Allah u naxariisto.
Foora wajiila fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruurtuna foda ay isku joojeen fadka miidhan yeeshee fooshii aan diiniyo fadka miidhan yeeshee fooshii aan diiniyo ma faraaci baa tahay firdhisay jacaylkii sawdiga ka farabaxay goorma fagaara furimaha colaadeed faraskaygii laga tegay madigaan fayoobayn adiga fidimada wadaha finjaacayl maguure adiga fidimada wadaha Finjaacayl maguure nabarkaagi fiixi noqoy Firdhisaye jacaylkii sawdiga ka faramadhan.
Wada. Nabarkaagii fiix noqoy. Hayaa.
Aad iyo aad.
Yacni hawl weyn baa qabaa.
Aad iyo aad.
Buu halkaa ka yidhi ninkaa odagay. Hayaay, war mar walba loo fiirsado ereyadii hore.
Ereyada hore.
Inaad arweyn miisaanaye.
Way miisaan cunin.
Wax laga hadli karana may ahayn.
Horta imika dhalinyaradan dambe waxaaba ku adag say u fahmi lahaayeen.
Wallahi been maaha.
Ereyada qaar baad xataa aanad dee garanayn waxaad ku macnaysaba.
Aad iyo aad.
Way noqonaysaa inaad dowlad tagta abwaan.
Oo dee adkaanayaba.
Oo adkaanayaba. Oo imika dee macnaheedii aynaan dee in badan dee wixii markay mar kasta dhegaha kusoo noqdaan oo mar kasta dadka hadal ay dee lagu wada hadlo ayuu dee qofkii macnaysanaya.
Aad iyo aad.
Laakiinse markay marmar kusoo dhaca dhegahaaga way adkaanayaan.
Been maaha. Muuse Axmed Iidaan waxaan ku aqaanaa anuu Iidaan Yare.
Aad iyo aad.
Muuse Axmed Iidaanna de waa magacaagiyo saddexan.
Magacayga saddex.
Sidaas oo dhan baynu isku naqaanaa inagu.
Si wanaagsan.
Waxaynu doonaynaa inaynu bulshada bal adiguna aad isbarto. Bal Muuse Axmed Iidaan waa kuma? Halkuu ku barbaaray, wax ku bartay, ku soo koray? Dee inagoo weyn baynu saaxiib is helnaye.
Aad iyo aad.
Bal bulshada dee intii dhaaftay bal ka dabagee.
Waay, horta Dheereeyow, nin Hargeysa dhinacuun dhaafay meey. Isla Hargeysuun baan ku dhashay, wax ku bartay, haatanaan ka shaqeeyaa.
Waayahay.
Inta u badanna kama dhex baxo oo dee halkaasun baan aan ku eeg. Way yarti waxaan ku odhan karaa intaan safar aan uga baxay aan dee gobollada kale ama meelaha kale tegay. Way yarti.
Ilaa waxbarashadii.
Waba la tirin karaa haddii waxbarasho xataa noqoto. Marka Muuse waa kaa.
Muuse Axmed Iidaan waa kaa.
Ha.
Aad iyo aad. Bal Muusow, inta ugu badan bulshadu waxay aragtaa un aduu heesaya oo codkaagii unbay dee ka war heshay adoo luuqaynayo, allahuma salli calaa Maxamed, bulshada madadaalinaya oo Dheeraya garab fadhiya.
Si wanaagsan. Aad iyo
Goormaad ogaatay inay hibadani kugu jirto?
Wallaahi Dheerayow, waqti aan odhan karo waqtigaasaan ogaa.
Aad iyo aad.
Horta halkan kama tilmaami karo. Aduu xataa wad waqtigaygii dee iskuulka marra waxaa jirtay daabuurka
Stageka.
Aan nashiidooyin ka qaadi jiray. Dee markaa aduu intaa muddadaa uu soo socday un dee aduu inaan maxay ahayd toley heesaha iyo
Waqtigaasi wuxuu ahaa dugsigii hoose.
Dugsiga hoose. Ayuu ahaa.
Nashiidooyinkii aad waqtigaa ka qaadi jirtay stageyada ma xasuusata?
Niyow, dusha kama wadahayo. Horta nashiidan aan aad u xijin jiraan dee xasuustaa oo macallimiinta iyo ardayda runtii markaan soo istaago ay runtii mar kasta oo safka la galaa ama daabuurka ilaa aan ka qaadan may noqon jirin oo ardaydaaba dee dalban jirta odhan jirtay noogu yeedha.
Aad iyo aad waa xusuuse. Aad iyo aad.
Marka wallahi ma sii wada hayo nashiida badanka, wax baan maqlaa in laga sii daayay idaacad Raadiyo Hargeysa filaya. Nashiidadaas waxay ahayd "Ilaahow adigan ku adeecnay adigan", saas ahayd, si dushaana kasii wadahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Marka taasaan xasuusan karaa.
Maadaama daabuur isticmaalayso, kelmadda daabuur, ma maxad baad dhigan jirtay?
May.
Ciyaale maxad baad ahayd?
Ha, Furqaan baan intii hore aan
Aad iyo aad. Marka waa safka la yidhahdaa ma garaas marka iskuulka.
safka daabuur Carabi ha. Aad iyo aad.
Laakiin daabuur baynu inagu nidhahnaa marka ciyaale maxadkii.
Maxadka. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Madrasadaha iyo
Madrasadaha iyo aad iyo aad. Muuse Axmed Iidaan, inta ugu badan heesahaad qaadaa jacayl bay u badan yihin. Ma way kugu soo dhacdaa oo waad qaadaa oo keliyata, mise dhinaca iyo heesaha jacaylkaad u badantay sidaada caadiga?
Niyow Dheerayow, dee horta fanaaniinta hore waaweynay, hadday Kuluc noqoto, hadday Cumar Dhuule noqoto, hadday noqoto Maxamed Saleebaan Tubeec, Xasan Aadan, aduu saa usoo tiri, fanaaniin waxay ahaayeen dee ku dhisanoo ereyada dee jacaylka u adeegsanayaan iyo kelmadaha dee aanad qiyaasi karin.
Aad iyo aad.
Ma odhan karo dee anuu dee jacayl baa igu qasbay oo aan u dhegaystay heesaha jacaylka.
Aad iyo aad.
Badanaana markaan asxaabteeda dhex jooga dadku waxaa bay ku dhahaan, "Xaggaa jacaylka askari baad ka tahay," bay ku idhahdaan.
Sidaasay ku oranayaan.
Aad iyo aad. Marka wuxuun baan odhan karaa niyow ereyada iyo fanaaniinta waaweyn een dhegaysanayo unbaa igu qasbay inaan dee heesaha badan ee jacaylka ay qaadayaan ay iyaguna u badnaayeen aan dhegeysto aniguna, marka qaarna aan ku luuqeeyo.
Aad iyo aad.
Taasaan qasabtaan.
Adigu waa jacayl fanaankii aad u qabto.
Ah.
Heesihiisii.
Iyo ereyadii ay qaadayeen.
Iyo ereyadii.
Ereyadii ka ah.
Marka ereyadu inta ugu badan aad qaadaa, ma agtayda aad ka qaadi jirtay ama allahuma salli calaa Maxamed goobaha kaleba aad ka qaado, sida goobtaada TikTok, waxaad inta ugu badan aad u dayaro daba gashaa heesaha Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Oo isaguna aad moodaba inuu noqday ama uu ahaa waqtigaa baabihii jacaylka, oo inta ugu badan heesa aad qaadaa waxa weeye nasteexo. Aad iyo aad. Ma tahay adigu qof, allahuma salli calaa Maxamed, dhinaca iyo jacaylka u janjeera ama uu jacaylka laftigiisuba dee haraatiyey?
Wallahi horta haraatada ka reebyada. Laakiin de jacaylka horta wuxuu qofna diidi karaa ama dafiri karo maaha, oo wax de kownkan ba uu ku dhisan yahay weye.
Aad iyo aad.
Markaa ma odhan karo wada jacayl bay haraatiye waxa, laakiinse wuxuu ma odhan karaa uun xiisaha fanaaniinta iyo waqtiga ayuunba unba ii geeyey.
Dhegeysiga faraha badan leh ee dhinaca heesaha jacaylka ma abuuraan jacayl, Muse Axmed Iidaano?
Haa baan odhan karaa.
Waay.
Oo de heese badan oo waxaan ku ihi kalkacalka oo ku jiraanoo ayaa ku jira. Waxaan odhan karaa haa, way abuuri karaa.
Maadaama oo tidhi haa way abuuri karaan, ma waxaad aragtay dad fara badan oo adiga dhinacaaga ka dhadhow ama aad maqashay oo sidii heesaha u dhegeysanayeen jacayl haraatiyey ama uu beerka ku dhuftay?
De way jiri karaan, laakiin maya baan odhan karaa dhankayga.
Waayahay, waa barnaamijkii Hibada Codku.
Aad iyo aad.
Wuxuu isku bedelayaa inaynu la fakurno heesihii laftigoodii.
Inaynu la fakurno.
Waayahay, bal heestii koowaad ee barnaamijkeena waad inoogu furtay. Heestii labaad bal Tubeec inoogu xigsay.
Heestii labaad isla Tubeec.
Waay.
Tubeec waxaynu qaadan doonaa Nayruuska ma ka dhignaa?
Nayruuska soo qababa.
Nayrusku waa ciid wanagii adduunyadu, waa nuur kalkacalkuye naruuroy, waa nuur kalkacalkuye nasteexoy, naftamow xidigisa nacab mayska celisa, waxaadna wilaysiyo naquma ku cuntamaya, inaguna nasiibkeen nasiibka nasiibkay ma ku naaxi doonaa, weligay kuma nicin naagana kuma agdhigin, kanixina ismaan odhan naftayda, kanixina ismaan odhan naruuroy, nidar waxaan ku geli jiray noloshayda awgeed, qalbigeeda noogiyo nafabadaaye, inaguna nasiibkeen nasiibka nasiibkay ma ku naaxi doonaa, cashaaquna cawda ma ku neefsan doonaa. Saasay odhanaysaa.
Waa Tubeec kaasina.
Waa Tubeec.
Allahu naxariisto.
Allahu naxariisto.
Muuse Axmed Iidaanow.
Aad iyo aad.
Qof sidan u cod macaan baa tahay, maasha Allah. Weli ma ku fikirtay inaad dhinaca fanka u dhaqaaqdo? Marka madadaaladeennan yarar iyo goobahanaynu taagannahay laga yimaado, si toosa webigaa u gal, weli niyadda ma ku qabata?
Dheerayow, haddaan xaqiiqda taabto aanan been sheegahay.
May Realitygeenu u baahannahay.
Aad iyo aad. Niyo anu marka xaggayga joogo isma idhaa waad aad baad cod macaanta iyo maxay tole cod baa kugu jira.
Sharaf iyo karaamo, laakiin in lagu sheega muhima.
Way.
Aad iyo aad.
Laakiin waktigan la joogo waxaad moodaa fanku runtii horta inuu aad oo iskugu dacufanyo, dhalinyar badan oo fanka iminka ay ku jiraan.
Waay.
Shayga fankuna runtii dee haddaanaad si toos uga dhex muuqanahayn ama aad u arkaysa aan u arkayn marka chance inuu ka bannaan yahay inaad runtii dee isku dhex turtaa, waanu way gala yar qurux badanta.
Marka waxaad leedahay
Marka waxaan arkayaa inaanu marka boos ka banaanayn oo dhalinyaro badanoo maasha Allah codkooda aad loo dhegeystaa oo dee intaasoo jeer iga cod macaan in iminka dee fankii ay ku jiraan.
Fanka adoo og inay hiboolayaal fara badani maanta fanka joogaan oy allahuma salli calaa Maxamed dee wada heesayaan, Nin walbaaba maanta magaca leeyahay. Haddana ogow oo waa beri ku noq, waxaa jiri jiray fanaaniin fara badan oo haddii la ysidhaahdo maanta mid u codee, haddii la ysidhaah Aan la kala saari karin.
aan la kala saari karin. Aad iyo aad.
Iyadoo taa aad tusaale uu ku yahay, maanta maxaa kaa hor joogaad isleedahay?
Horta wallahi waaqici badan oo kale
Waayo position baa iga hor jooga.
Qayb bay ka tahay.
Fursad ma laha. Taasi noqon mayso jawaab dee ku habboon dee waqtigan maanta.
Waay.
Laakiin maxaa hor jooga baad isleedahay fankaaga?
Wallahi horta anigu dee markaan waxaan anigu aaminsanay dhankayga ay noqoto, horta qodobkan kuu sheegay qayb buu ka yahay.
Dee inaad jeceshayna halkaas iga muuqataa.
May.
Oy.
Waxyaabo badan oo runtii dee aan ka horreysiinayo islay kuwa bal horta ayaa jira, laakiinse marnaba si toos umaan target garayn inaan fanka ku biiro oon ama fanaan aan noqdo.
Maxaa hortaagan baad isleedahay marka?
Wallaahi waaqica badanta nolosha qofkii.
Maxaa ka mid ah waaqiciga?
Dee qofkii horta marka u horeysa waxa weeye qofku fanka waxaan aaminsanahay qofku inuu isagoo isku filan uu geli karo. Oo de dhaqaale ahaan isku filan. Taasaan aaminsanay. Marka dee dhalinyarana waan aho inaan howlahayga kale dee noloshaydii kale iyo maxay ahayd toley waqtigayga dambe dee inaan u shaqaysto. Taasaan isleeyahay ayaa iyaduna qayb ka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin mid waa qodobka ugu muhiimsan oo qodobka hore aan kuu sheegay.
Oo qodobka ah position igama banaana.
Inuu Position aan islahayn
Oo haddii lagaa yeelabe anigu laakiin kuguma sii wado, kuguma sii wado. Muse Axmed Iidaan, legend legend dhalay, sharaf iyo karaamo, si qurux badan oo wanaagsan baad iigu timid.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay.
Dee waqtigeennina xilligii loo baahnaa baad isoo gaadhay.
Way, maasha Allah, ayuu noo gaadhay.
Saaxiib, sharaf iyo karaamo, Allah yardaa calayk. Bal heestii saddexaad ee barnaamijka iyada nooga dhigi karta.
Heestii saddexaad. Fanaan aan inta badan aanan qaadan, laakiin heesiisa aad aan u dhegeysan jiray ilaa yaraantii, Xasan Aadan Samatar, ka mid yahay fanaaniinta malaa ugu heesaha badan laba fanaaniinta xataa intan aan ku joogay marka. Fanaankaas ayaan isku yari dayla magtay horta gaadhsiin maayo halkii uu dhigay heestiisa, laakiin waan isku dayi doonaa.
Sii daa.
Waa heestii Qoraxda Aroorti.
Waayahay.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad daruur midabku qarisay, qiimaheedi leedahay qof mid lama amaano qalad looma hayste, Qorayshtii haweenkay naftada qanaacisayba ku qushuucdayo wanaa ku qiraysay, qabriga horteedi qaraadey barin aad u qaboobiyo qaadirkii ha ku gee, haddaan qiro runtaydo qotonsho warkayga ruuxaan kugu qiyaaso kula qayr dhigaya kama qaadinin dhahe, sida roob qayoodo saxan saxa qaboobaad laabtaydu qaade, naftada qaacisayba ku qushuucdayo wanaa ku qiraysay, qabriga horteedi qaraadey farin aadu qaboobiyo qaadirkii ha ku geeyo.
Waayahay, waryaah, war waxba lagaama qaban karayo saaxib, Allah yardaa calayk, sharaf iyo karaamo.
Way.
Warya Iidan.
Sax.
Heesta halkeed ka soo dhufatayna?
Heestaasi waa heesaan aad u dhegeystay, weliba markay kabanka waxaa jirta mar iyadoo miiska caadiga la saaray, marnaba marka kabanka caadiga qaraamiga ay saaran yihiin. Markaasaan runtii aan aad u dhegeystaa.
Weli qaraami ma ku qaaday heesta?
Weli maya. Kuma qaadan.
Dhinaca qaraamiga, kamanka maan jeeda, qaraami bay hor carareen.
Aad iyo aad.
Dhinaca kamanka weli heesaan aad qaadayso ma ku qaad?
Way jiraan, hal iyo laban odhan karaa. Midi Maxamed Suleymaan Tubeec heestiisii bay ahayd, Dhuf Nooli Kulantee. Midna Axmed Mooge Liibaan ba ahayd baan filaya. Sida mahi arooriyaada Miiraale soo kacay, meel mahiga jilbaha dhigay, dhirto ay magoosho. Saas dushaana ka wadaagay.
Hoy, dhiba lahaa.
Ha.
Heese badan baad ku qaaday aduu kaman.
Ha.
Aad iyo aad. Dee markaa fanaan isqarinaya ha noqonayne, fanaan dibadda u soo baxa.
May, waa qaraamigayga iyo dee meelaha aan public ahayn.
Aniguba saasaan ogolay saaxib, sharafii karaama. Waayahay, bal heestii afraad ee barnaamijkeena Hibada Codka.
Heestii afraad waxaynu ka dhigaynaa isla Tubeec.
Way.
Ma waxaynu dooranaa Nasteexo mise heestii Dhoof Nooli Kulante? Jacayl kani dhaawacay, jacaylkani dhala rogi, jacaylkani dhaansaday, jacaylkii dhabta ahaa soo dhowaatay halistiisii, markaad iga dhaqaaqday, bal inaan ku dhirado dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane, dhoof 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 nooli kulanti, hadhantaalin cashaqa, dhaqsa waad u soo noqon,
soo noqon.
Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taakataako, dharartu dalaalnimo, arirariri lalilalilalilalilin, maliga ku dhowrto wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye, gadidkana midan dhicin dheeliyayninsi raac, dhaqsa meel walbow taga, dhoof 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 nooli kulanti, hadhantaalin cashaqa, dhaqsa waad u soo noqon,
soo noqon. Dhoof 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 nooli kulante, hadhantalin cashaqa,
dhaqsa waad u soo noqon,
soo noqon. Waarya, inaad weli ma lagaa dhoofay weli?
Dheerayo caawo aad baad igu baxsatay saaxiib.
Ar saaxiib, dulqaaday, Allah yarda calayk wey.
Haddaanan aanan been sheegin, hal mar baan odhan karaa.
Wey.
Marka laakiin waa adu dee waan ka noolay marka.
Waryahay, waa legendiyo. Goormaheed waqtigaa laga dhoofay?
Aduu 2017-kii.
17-kii.
17-kii aduu dhexdiisa baa.
Wey. Qofkaas waxaa qof aad aad iyo aad isku ogoshihiin ama aad adigu jeceshaha, soo maha? Wey.
Waan odhan karaa.
Maxaa sababay inaa adigoo kalgacayl fara badan u qaba inay kaa tagto? Way danaysatay, soo maha?
Iyo way danaysatay ma odhan karo, laakiin se waaqica nolosha ayuunbaa dadkana kala fogeeya. Marka aduu xoogaa dhoof iyo waxbay oo xagga familiga ayaa usoo baxay.
Aad iyo aad. 17 markuu qofku kaa baxayo, 2014-kii iyo 16-kii iyo 15-kii, qofka waxaa lagu sii sasabi jiray cid kale uma maqni.
Aad iyo aad.
Markaa kelmadaha ma lagu sii yidhi?
Niyow, adu xoogaa adu in badan dee Jabuuti bay joogtay. Jabuuti markii dambe way ka tagtay adu iyo xagga Faransiiska. Laakiin dee wax badanaas nidhi kolley waa secret bay ahaanayaan.
Waayahay. Aduu tagtay.
Yeah, saasay noqonaya. Ha.
Adigu laakiin maa dirin?
Wallahi go'aanadii xagga u badanta xaggayga ka imaatay. De qofkii mar haddii idaan wada joogin, dee aan is ag joogin, deedna noloshaada eriyeso, isna qofkii dee uu kaa fogiyo, marka dee waa inaad go'aan adaad gaadha adoon dee aan calacalayn oo.
Goormaad go'aan iyada ka gaadhay adaba? Markay tagtay ee waxoogaa sii yara maqnayd, mise marka ay baxaysaad go'aan ka gaadhayba?
May. May, xoogaa Jabuuti baabay joogtay aduu ilaa 6 bilood. Jabuuti dan way ka tegeen. Marka adu 18kii Dabayaaqadiisa ayaan hadduu ishelitaan isheli dee inaan isheli weyno oo khadkii iyo markii dambe aanu go'aanka inta u badan xaggaygu ka yimi ya.
Saasaad ku kala tagtay?
Saasaan ku kala tagay, laakiin dee waxaan nahay ma nihin dee dad isku cadhoonayo oo meelaha iska odhan, laakiin waxaan go'aan dee
Dad nadiif isku ah oo allahuma salli calaa Maxamed iska warhaya.
Iska warhay.
Hadda.
Hadda.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, waa qof wanaagsan, annaguna waan salaamayna haddayna daawanayso.
Aad iyo aad, kalleyna daawansaan filaya.
Waay. Muuse Axmed Iidaan, sharaf iyo karaamo.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenu lahaa. Kulley heesta ugu dambeysay barnaamijka adaa inoo qaadi doona, laakiin su'aal baa ku weydiinaya. Kulley dhallinyaraynu nahay oo waaqiceen aynu maanta joogno iyo xaaladaha iska jira waad taqaanaa.
Waan kartay.
Maxaad kula talin lahayd dhallinyarada Somaliland?
Horta waa su'aal aad u culus. Wadanka dee wadankeena marka la eegana cududiisu 70% baan oran karaa waa dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Boqolkiiba waxaad arkaysaa 100% dee sanad walba jaamacadeena waxaa ka baxa arday aad u tiro badan. Wadankiina dee waad arkaysaa shaqooyinkiisu dee inta hesha boqolkiiba waxay ka noqonaysaa ardayda kumanaan ka baxay 10% bay noqonayaan.
Taana kaaga marakacayo.
Qofka waxaan kula talin lahaa ardayda iyagoo dee waxbarashadooda qofku marka hore in isugu shaqaysto aanu cid isku xidhin. Dhibta ugu weyn waxa weeye ardayda iyagoo jaamacad ka baxay, tacab la geliyey oo waalidiintii runtii si fiican dee ugu niyadsan yihiin, in haddana aad arkayso dhalinyaro badan oo guryaha aan maalinta dhinacnaba uga bixin oo habeenkii fiidka markay gaadhana runtii dee intuu labiska ugu qurux badan oo soo qaato.
Aad iyo aad. Ku darso weliba ardaygaas waa academic.
Ha, ama mid jaamacad dhameeyeyba oo dee maxay tahay jaamacad dhameeyeyba.
Majority adu waxay u badan yihiin dad wax bartay.
Dad wax bartay. Wuxuu raadinayaa haddana qofkii waalidka wax baray xaguu wax kaga celin lahaa, wixii uu ku cashayn lahaa oo dee dadkaa saxaabtii u dhex geliyo oo runtii ku dhex joogi lahaa.
Waxaana sababaya shaqooyinka la kala xigtaysanayo, soo ma?
Shaqooyinka la kala xigtaysanayo.
Aad iyo
Laakiinse qofku inuu aanu taa isagu niyadda gelin inuu shaqaysto, war xataa xamaalka wad aragto ayaa shaqo ah qofku haddii dee niyad ay ka tahay inuu shaqaysto.
Aad iyo aad.
Haddaan maanta galo dee kuuli galo oon soo shaqaysto oo 60,000 ama 100,000 aan soo qaato, caawanana qurux badan aan dee soo labisan soo baxo, dee asxaabtayda waxaan ku dhex joogaa sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Waalidkii hataa haddaanan dee waxba tari karahayn, waxaan kaga dee inaan wax sii weydiiyo kale ayaan dee kaga baaqsanaya. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan siyaasi ay u sacabatumaan iyagoo dad akademiya wax bartay yihiin. Qofka siyaasiga ee wax ka doonayaana inay dee la xisaabtan iyo wax weydiiyaan.
Oo dhinaca futurekeena.
Dhinaca future.
Aad iyo aad.
Laakiin qabyaalada aanay ku raacin.
Absolutely. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ee wixii xunba isagaynu ka hoos galnay.
Aad iyo aad.
Isaga ayaa sacab weyn.
Aad iyo aad.
Ilaahay baynu leenahay subxaanahu watacaala, Ilaahu wixii dhib ka wada iyo wixii qalalaasan nala doonaya intaba Ilaahu naga qabo.
Naga hay. Aad.
Waayahay saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii uu barnaamijkeenu lahaa. Canaantaa yareenu samaynay caawana waad ka raalli ahaanaysaan.
Dulqaataa.
Sharaf iyo karaamo, waan idin jecelnahay, idin jeclaan doonaa dhinac kasta oo aad dunida ka joogtaan.
Aad iyo aad.
Ninkan waa Muuse Axmed Iidaan.
Sharaf iyo karaamo.
Waxa weeye codkiisa haddaad ka hesheen waynu soo qabanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Commentskaad inoogu soo qoraysaan qofka kale aynu soo qabanay insha Allah biidin Ilaahi baarid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku xiga aynu iskugu iman doonno insha Allah biidin Ilaahi baarid, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye.